الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ugu horreyn guddoonka iyo mudanayaasha iyo saxaafadda iyo shaqaalaha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaynu u soo dhignay mawduuca abaaraha. Waa wax jira horena ajandeenu ku jiro, mar horena waynu ka hadalnay oo qodobadii ugu horreeyay ajandeenu ka mid ahaa. Maantana sababta loogu soo celiy, mudanayaashu ugu soo celiyeen, inaguna aynu aqbalay, waxa weeye oo wax u taagan iyo dhib jirta oo waddankii caam yeeshay. Anu waxaan ku talinaa ugu horreyn horta Ilaahaynu barino in Ilaahay naga soo furto abaarta aynu barino. Mid kale oo ku talinayaa dadka mudanayaashu inay isu jawaab ahaan siyaasada siyaasadda ishuuge oo wax jira. Waxaan waxa weeye abaar caam jirtay, nina balaayo dooneen in la siyaasadeeyo u baahan. Waxaan u baahanahay in oo laisu jawaabo. Waxaan u baahanahay in si gaara Ilaahay uga magan galo abaaraha jira iyo waxyaabaha inagu soo fooda. Magaalada joogi mayna haddii miyi laga yimaado. Waxaanu ku noolahay waa miyi, waa koobka caane halkaa inoogu neefkaa xoolaha halkaa inoogu imanaya. Kuwaa haddii la waayana, innagana laynagu jeeda de nolosheenu ma jiraysay noqonaysa. Marka waxaan ku talinahaa ugu horreyn in Ilaahay horkooda ku qaboojiyo oo gacanta Ilaahay baa lagu dhargaayo, Ilaahay aynu barino, roobdoontiina ku soo celino, inaan Ilaahay ka quusan. Laa taqnadu min raxmatillaah, Ilaahay oo raxmadaada kama quusanaya, aduu la waraabi oo naga soo jiro abaaraha iyo wixii jiraba. Ilaahay la waraabi baynu ku talinaa habeenii maalmo. Ilaahay baynu gacmaha hoossanana. Tanis waa xisuutaridda waa halkeeda bilaadan baynu nahay. Ilaahay baynu xisana, waa aayad Qur'aan. Nin waliba ninka kale wuxuu dhaamo in Ilaahay ugu dhiibaynu taro waa mid waajiba nagu waajiba. Waxay taladeeda labaad bixinayaa tahay dalkeena dee ma adduunyan in haddii aynaan seeriyeelay tijaar baynu leenahay intaynaan hayadiyo gaal iyo cid kale toona u gudbin. Innagoo dowladdiiba joogna, golayaal baynu leenahay.
Waa xagga mikrofoonku yaalla weyn. Haa, waa moobilka. Siidaa xagga soo jeeso.
Golayaal baynu leenahay, tijaar baynu leenahay, innagaa isku xidhan. Sidii mudanayaashooda soo jeedeen dee in gurmadka abaaraha lagu dhawaaqo oo loo baxo oo nin walba wixii ninka kala dhaamo la sameeyo oo soo jeedinaya iyada. Si gaara waxaan anugu taagaya tijaartan waa sakooyinkii laynu ku lahaa, waa dadkaynu wax ku lahay dhammaanteedba. Dadkaa miyiga maanta laga sheekeynaya waa dadkaynu ku nool lahay, haddaynu cuntada iyo xoolaha iyo caanaha loo keenayay. Si gaara waxaan u leeyahay tijaarta, waa tijaaray, waa indhihii ummadda Somaliland baa soo eegaysaa. Dadkaasina waa dadkaynu wax ku ahay, aynu gurmano, sakadooyinkii aynu bixino, aynu ku caawino. Biyo baad bay u baahan yihiin. Waa la istaandhaabaarada sida dad xildhibaanadii hore sheegeen, meelaha qaarna biyo la'aan baa jirta, meelaha qaarna biyo iyo cunta way u baahan yihiin. In loo sameeyo category lagu kala saaray dad nin walba wixii loo doonayo loogu geeyona waa muhiim. Waxaanu si gaara u soo jeedinaynaa guddidii abaaraha intii naga jirtay, haddii ku jirtana way ku jirtaa, haddayna ku jirna si degdega loogu geeyo oo bal guddida abaaraha inuu war ka helo warbixintooda. Habeenkii dambaysa uu dhegeystay, haddana warbixin kale aynu ka helnay, maadaama aynu ku soo celinay inagoo hore uga hadlanay shideen, haddana maanta ku soo celinay, inaan warbixin gaara ka helno waa muhiim. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa guddida abaaraha inaynu ka helo war. Haddii xubintii hore loogu geeyena ha joogto joogto, haddii kalena imika ha loo geeyo. Aynu degdeg u gurmano, gurmad baynu u baahannahay. Gurmad jiilaalna baa lagu jiraa oo sidaa lagu bedel sheegay, dee jiilaalkii oo lagu jiray abaarnta oo marka horeba dee ma ahayn xilligii roobka xilligan aynu qaadan haynaaye, waa xilli jiilaal lagu jiro. Jiilaal madaxii lagu jiraa, jiilaal waynu garanaynaa goor ugu adkaa wixii ka dambeyn 2 bilood soo socda jiilaal baynu ku jira sida Ilaahay u baranay. Haddaan Ilaahay naga soo furay, Abril baa ugu horreeya roob, bisha afraad baa roob ugu horreysa sida Ilaahay ugu baranay. Ilaahay laakiin waxaanu ka baryaynaa inuu nooga soo horreysiiyo, inoo soo dedejiyo oo raxmadda Ilaahay lagama quusta. Ilaahay noo keeno roob degdega. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Aynu gurmano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.